Ismaaciil Shariif.
Ismaaciil.
Shariif.
Suurat Alaclaa. Fadakir in nafacat dhikra.
Fadakir waani, in nafacat hadday anfacayso, addikraa waanada. Sayadakaru waxaa waansamo, man cidii, yakhshaa baqayso, rabbahu rabbigii ka baqayso. Wayatajannabu waxaa dheeraado, haa waanada waxaa ka dheeraado, al ashqaa midka nasiibka xun, alladii kaasoo yaslaa galaayo, annaara naar, naartaasoo alkubraa weyninka badan. Thumma kadib laa yamuutu ma dhimanayo, fiihaa naarta dhexdeeda, walaa yaxyaa mana noolaanayo. Qad aflaxa xaqiiqee waxaa liibaanay, man cidii, tasakaa isdahirto, oo wadakara xuso, isma rabbihi rabbigii magaciisa xuso, oo fasallaa tukado. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen man tasakaa waxaa laga wadaa qofkii sakaatulfitriga bixiyo, wadakara isma rabbihina waxaa laga wadaa oo takbiirta akhriyo, fasallaa tukadana waxaa laga wadaa salaada ciida. Sidaasna waa laga fiican yahay, waxaa fiican in laga dhigo caam. Bal iskaba dhaafee, tu'thiruuna waxaad dooranaysaan, alxayaata noloshii, addunyaa ee dhawaashaha badneed, waalaakhiratu midda dambe oo aakhira ah ayaa khayrun khayr badan, oo wa abqaa joogis badan. Inna haadaa kan dhan oo laga wado suuradan, lafi suxufi waraaqadihii hore ayay ahaadeen, lafi suxufi waraaqadihii, al-uulaa ee horeeyey ay dhexdiisa ayay ahaadeen. Ama waxaa la dhihi karaa ina haadaa laga bilaabo qad aflaxa, lafi suxufi waraaqadihii hore dhexdeeda ayay ahaadeen. Suxufi Ibraahiima, Ibraahim waraaqadihiisa dhexdiisa ayay ku sugnaatay, iyo Muusaa, Muuse waraaqadihiisa dhexdiisa ayay ku sugnaatay.
Ismaaciil. Mana dhimanayo mana noolaanayo waxaa laga wadaa?
Naarta dhexdeeda mana dhimo. Naarta markii la cadaabo uu baaba'aya waana lasoo saaraya. Weligiis ma dhimanayo mana noolaanayo.
Wadakara isma rabbihi, takbiirta maxaa waaye?
Takbiirta salaada ciida.
Suuratu Zalzala bilow.
Suuratu Zilzala waa suura madaniya ah, waxayna ka mid tahay suuradihii soo degay nebiga intuu joogay magaalada Mako. Suuraddan waxay ka hadlaysaa qiyaamaha. Bismillaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista ku sifaysnaa, Allihii Arraxiimi khalqigiisa u naxariisanaaye. Idaa goortii zulzilad ay gilgilato, al ardu dhulkii, zilzaalahaa gilgiladiisa ku habbooneed, oo akhrajad ay soo saarto, al ardu dhulkii, athqaalahaa culeysyaasheeda. Culeysyaasheeda waxaa waaye meydadkii ku jiray iyo fidadii dahabkii ay soo saaraysaa. Oo waqaala uu yiraahdo al insaanu insaanka, maa maxaybaa u sugnaaday, lahaa arlada. Yowma-idin maalinka ayay tuxadisu waramaysaa, akhbaarahaa wararkeeda, bianna rabbaka rabbigaa awxaa inuu u waxyooday darteed lahaa arlada. Yowma-idin maalinka ayay yasduru fulayaan annaasu dadka, ashtaatan ayagoo kala tagtagsan, liyurow in la tuso darteed, acmaalahum camalyaashooda. Faman ruuxii yacmal camal falay, mithqaala daratin shay jiro kan ugu yar, khayran khayr ah, yarahu wuu arki doonaa. Waman ruuxii yacmal camal falay Mithqaala daratin shay jiro. Faman ruuxii yacmal camal falay mithqaala daratin shay jiro kan ugu yar khayran khayr ah yarahu wuu arki doonaa.
Yacmal camal falay mise camal falo?
Yacmal camal falo. Waman ruuxii yacmal camal falo mithqaala daratin shay jiro khayr shay jiro kan ugu yar sharan shar ah yarahu wuu arki doonaa. Nebiga waxaa ka sugan inuu yidhi: hiya aljaamicatu alfaada, waa aayadda keliya oo kulmisa shar iyo khayr.